Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Marka hore waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, mudane Lafta Gareen, oo haysta deegaan iyo shacab isku kalsoon, afkana ciidda u geliyey argagixisadii. Arirow kintaagani kisalaami kisalaami guulaysada Digil iyo Mirifow suran waa idin salaamay. Guul iyo gobonimo reer Lafta Gareen iyo Koonfur Galbeed. Deegaanku hadduu ilmo wabiir yahay lagama dagaali karo. Habargedirta joogta aagga Abgaal deegaan maahane, dib uga baxa. Sidoo kale caawa waxaan rabaa halkan shimbirka baqbaqaaq la yidhaahdo, kaasoo dhumiyey matalaadii Habargidir, Fiqi Madax Bararna, inaan idhaahdo Caasha Xaaji Cilmi, abbaayo, habar yar, eedo, ina abti, raalli ahow, magacaa jir. Sidoo kale waxaan rabaa, anigu Mariixaan mana taageersani, isdilaa naga dhexeeya, laakiin ina Shirdoon shaksi qiimo leh, ida badan, aan wax dembiya naga gelin, qabiil ahaantiisana u nici mayno. Waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo asaga iyo xaaskiisaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Habargedir dhagxaan dadka lagu tuura maha. Fiqiyow, Isaaq waa tuugo, Dir waa tuugo, haddii Ilaahay ku roon yahay Raxweyn waa tuugo, Ogaadeen waa tuugo, Mariixaan waa tuugo. Habargedir aan waxba haysan maalin kasta in dhagaxaantaas ay tuurto, waxaan rabaa inaan dhaho Habargedirta iska diiday. Walaalayaal, guulaysta Habargedirey. Eed iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo qiimo la-aan dowladeed, xil la-aan dowladeed iyo eed yaana isku qaadanin. Habargidirta intaa garatay waa u sabcinaya. Fiqiyow, hadday dhaqan tahay oo dhaqan aad leedahay, gabaraad abti u tahay, hooyadaad saca tahay, ninkeeda iyo ayada googordeeda kuma dhegteen haddaad dhaqan tahay. Hadday siyaasad tahay, siyaasaddu dhaqanka shuqul kuma lahay xididka. Hadday isbahaysi tahay, Dhulbahante ayaa qalas kaa dhigtay, Habargidirna kursigoodii waa dayacday. In Habargidir ay isbahaysi Soomaaliyeed yeelato, Abgaalna ay difaac ku jiraan, Caligeedina oo tigtoogley shirinayo. Hal su-aalna waxaan rabaa Habargidir inaad dhigto. Walaalayaal, gabar tiri cadow Xamar ka daran ma jiro oo wiil Abgaala la socoto fanaanada ayaa Abgaal ilaa hadda la aamusin layahay. Gabarteenya wiilkaynay la socotay, Marwaan yaray la socotay, gabarteenya wiilka naga wato, gabarteenya lalama hadli karo, gabarteenya annaka waaye. Gabadha Abgaal waxay taliyo ka dhigtay Diyaano. Gabadh wiilka Abgaalna gabadha Muqdisho soocaysa Abgaal oo dhan waa u dudayaan. Caashe Xaaji Cilmi, ahlu sharaf walkaram, gabdhaha Habargidir gabdhaha ugu qiimaha badan, in uu Fiqi googordeeda ku dhego xaalaan ka dhiibay. Walaalaha Saleebaanna waxaan rabaa inay gogol dhigtaan. Habargidir oo dhan gogol ha dhigato, waa gabar Habargidirihe. Saleebaanna gogol ha u dhigteen. Fiqi Madax Barar lugaha Abgaal haya, markaasina la dhacayaan. Marwaan gabarow wadhaa, gabarow wadhaa, fanaanad waaye, wiil Abgaaley dushiisa ku jirtaa, waa gartay. Diyaanana gabaraa wadha, dushiisay ku jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna gabadhihiisa ninka qaba wasiirow naqaha. Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisa ninka qaba wasiirow naqaha. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax walba gabdhaha Abgaal koraa loo sidaa, kuwa Habargidir dhulkaa lala dhacayaa, guryaha laga barakicinayaa, waa la caayayaa, waa loo gafayaa, dhaan maqan waa loo diidayaa. War aniga Mareexaan madaxweyne kama dhigaayo, madaxweynena uma diidani, ra-iisul wasaare kama dhigaayo, ra-iisul wasaare uma diidani. Hadday madaxweyne noqdaan waa la xisaabtama, ishaan ku hayaa, ma isku dhiibaayo, calafkayga ma cuni karaan. Ra-iisul wasaaraan ka qaatay, calafkayga Abgaalaa cuna. Waxay nagu garaacayaan Yabooh, waxay nagu garaacayaan ina Axmed Diiriye, waxay u gafayaan Isaaq. Isaaqow qalasnama matalaan, raalli ahaada. Waxaan rabaa beesha Isaaq magaalada Muqdisho ganacsigay ku leedahay, Habargedirna.
Hargeysa ganacsigay ku leedahay, xildhibaanna waa ku leedahay. Habargedir ma ahan maalin in Etoobiyaan ku duulaynaa, maalin reer hebelaan ku duulaynaa, maalin reer Abgaalna baakin iigu jiro. Soomaaliya ha la soo dhoweeyo, Soomaaliya ha la soo dhoweeyo. Intaa waa inaan garanaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo Cali Balcad. Wuxuu ka sheekeynayaa dekada Maraykanka la siinayo, isbahaysi Maraykanka lala gelaayo. Fiqina wuxuu ka sheekeynayaa googoradaha gabdhaha Habargedir. Waana gaartay Fiqi baqbaqaaq, Fiqi baqbaqaaq Bangaladesh, baqbaqaaq oo Kaaraan jooga, baqbaqaaq Bangaaladheesha oo Kaaraan jooga. Fiqiyow, warleefaan ku jiraa. Baqbaqaaq Bangaaladheesha oo Kaaraan jooga, Kaaraan u shaqeeya. Waxaan rabaa inaan halkan ka ammaano Habargedirta garatay, ficilka fahmay, dhagaxaan inaan laga dhigan gartay. Fiqi waana mateli waayey, kursiganagii Abgaalaa ka qaatay, waa qaaqla raqiis ah, dhaan maqanuu nagala dirirayaa. Wuxuu taagan yahay Fiqi, ilaahow nin Abgaala madaxweyne ka dhig aan digir ka daynsaday. Fiqi wuxuu aamini waayey Dhaban Cad oo 90 jira, Cabdi Qaybdiid oo 80 jira, ninkay ag taagan yihiin wuu garan waaye. Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Xasan Cali Caato, Caasha Xaaji Cilmi inta gacanta qabtay oo yiri xildhibaan ha laga dhigo. Nin goba xidadka yaqaana, xigaalada yaqaana u ahaa. Waxaan rabaa marka haddii intii badneed Saleebaan ka aamuseen, annakaa curadkii Habargedira, annakaa wax kala dhahayna. Caasha Xaaji Cilmiye, xaal qaado. Ina Shirdoonow, Mariixaan madaxweyne nasiib waa ku heli karaan, waanu ku wey karaan, baqitaa nasiibay ku heli jireen, kuguma haysto nasiibka. Haddaad madaxweyne noqotiin waa idinla xisaabtamaynaa, haraggay xaniyaha inku dhegaynaa, waa idinla dagaalamaynaa, waa idinla xarbinaynaa, reer bahalaa tihiin, waa idinla xisaabtamaynaa. Laakiin bahaahinka bahaahinku dhalay naguma keen dhufo karaan. Mariixaan isdilaa naga dhexeeya, baadiyahan isku dilnaa, beerkaan iskala baxnaa, diyo isma siino, way isriixnaa, weligeen saasay ahayd Soomaalidaas waaye. Laakiin bahaahinkan bahaahinku dhalay oon dawoobaynin oo aan wax xilka reebin. Waxaan rabaa hal mid, Habargedirey, haddii wuxu ay yihiin qabiil, Shirdoon waa burinaynaa, cid walbana waa la dagaalaynaa. Nimanka Daaroodka ay Abgaal gabdhaha siiyeen ha ka fureen. Ninkii gabar Abgaala guursada, Abgaal xilay u magacaabaan. Gabadhii ay nin Abgaal guursadeen xilaa loo magacaabaa. Gabadhii nin Abgaaloo fanaan watana waa loo doodaa. Maxaa gabdhaha naga ka soo oray magacin jiri? Maxaa gabdhaha naga ka soo oray? Maxaa xurumaadka naga ka soo oray? Waxaan rabaa marka midaasna ficiltanka dabaallada bahaahinka ah baray aan usoo noqdo qodobka kale bacda Lafta Gareen ammaantiisa khawaarijtuu afka ciidda ugu geliyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego saddexdii urur, labadii urur oo Cali Gaaf oo joogtay Aadan Yabaal iyo ururkii walaalahay Murusade oo meesha lagu dayacay 85aad, 86aad, waa laba urur oo Wacayslaa. 87aadna waa urur Murusadaa, hal Cabdibilaal looga tegi. 55 baabuur oo tignika waxaa la cararay nimanka milkiilayaasha dowladda Wacaysle. Walaalaha Murusade, walaalayaal, idinma necbi, waa idiin tacsiyeynayaa. Dhul gob maydnaan tegin, gob umaydnaan hiilin. Wixii idin gaaro waa ka xunnahay, aad baan uga xumahay. Murusadow, raalli ahaada, wixii idin gaaraan la ilmaynayaa, idinkuma diganaynin. Kuwa Murusadaha u qaatay 600 oo Murusadaha lala-yahay inaan ku diganayo, kuma diganayn. Walaalaha Murusade, gob umaydnaan hiilin, guri gobed maydnaan tegin. Habargedirta joogta carre Abgaalna waxaan rabaa inaan idhaahda environmentiga Wabiir ow joogo labadan urur ee Cali Gaaf oo ay wateen taliyaalka meesha jooga ay ahaayeen Shuute iyo Odowaa, kuwa ugu horreeya oo cararay ahaayeen. 50 baabuur hal booyadaa looga tegay Murusade iyo Cabdibile Qaraaba, mid jaban iyo mid jiisaa ku dhacday. Murusade intaa waa igala xoogaalsanaa, waana igala fahmad badnaa, Abgaalna waa nooga aqoon badnaayeene. Gunaa idiin talisa Murusadow, Allaha idiin naxariisto. 3 iyo 9ow, ha jabinina, ha gablaminina. Aniga haddaad Gurceel ila joogtaan iyo haddaad Dhuusamareeb ila joogtaan, walaalahayaa tihiin, ilaalinaad iga mudan tihiin, garabgalaad iga mudan tihiin, colaadin igama mudidin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalihii Murusado, wixii ku dhacay iyo sharqoolka beesha Abgaal oo gobta aan ahayn oy u gurmadeen, Waa ka xumahay Mursado wax idinku dhacay. Habar Gidirta aan la talinayna waxaan rabaa inaan dhaho wixii Mursado ku dhacay yeesho idinku dhicin. Waa ree Wabiir, gob maahan, waa fulayaal, waa cunno jecel yihiin, waa kaa cararayaan, colay kaaga baxsanayaan. Dhaqan xun, bini aadamba dhaqan xun intuu leeyahay isku darsadeen, xilna ma astahilaan. Sidaa awgeed waxaan usoo noqonayaa dhiirigelinta walaalaha Koonfur Galbeed oo dad iyo deegaanba isku kalsoon. Ciidanka qaranka ee dowladda marka ay joogaan deegaan qabiilkiisu uusan qabiilka Abgaaloo kale ahayn, reer Wabiir waa guulaysanayaan. Hadday Baydhaba joogaan, hadday meel kale joogaan, hadday Shalaambood joogaan, way isdifaacayaan. Laakiin Macwiisley lagu soo dhex darsaday oo ilmo Wabiira oo cararaya, waaq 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 oo oda waa leeyahay, shuuta dadka u xukumaa, kabahu gacbaa ka gooye, xaniyihii iska gooye, balish balish balish, futo ku haar weyne, balaqdhe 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 balaqdhe, aadayabadaa laga cararayaa. U fiirso, xagee la difaacayaa? Haddaba maantay ma idiin caddaatay, Habar Gidiray, markaan idin lahaa Global, Indhacadde, Cabdi Qaybdiid iyo Goobaan laa ka dagaalamay, ayakaa Kaaraan xoreeyey, Lambarafa ilaa Shalaambood Habar Gidiraa xoraysay. Markaan idin lahaa Habar Gidiray, maanta ma idiin caddaatay? Muqdisho Habar Gidiraa xoraysay 100%. Shabaab ayakaa ka xoreeyey 90%. So dictatorka ayagaa ka saaray 100%. Walaalihii dooradoo soo duulay annakaa cafiyo ciiduu gelina 100%. Gaale iyo Amxaara annakaa iska dhicina 100%. Muqdisho annakaa dhisna 100%. Cashuurta annakaa bixina 100%. Bahaahinkan bahaahinku dhalay ee waxba aan garan xuquuqdii magaalada Muqdisho ilmo ina Axmed Diiriyo waa keeni waaye. Isaaqow caayayaa, Raxweynow caayayaa, meelahu soo madow badan yahay. War aawo kursigii Saleebaan? Aawo kursigii Saleebaan? Odawaayow, aawo kursigii Saleebaan? Waxaan rabaa marka inaan dhaho kursigiisi nin difaaco waaye, iyo wasiirka arrimaha dibadda nin difaaco waaye, iyo Mahadoo nabad sugidda difaacan waaye. Kuwaas ayakaa inay annaka Soomaali nagu diraan, Habargedire, ma noo qaadantaa? Ilaaha idinku dhaashay, ma noo qaadantaa? Mahad kursigiisii waa difaaco waaye, Odowaa kursigiisii waa difaaco waaye. Odowaa wuxuu u haystaa Somaliland wasaaradda arrimaha dibadda, dal dibadda u haystaa. Maantoo dhan Fiqi wuxuu u jawaabayaa Somaliland, dal deris ah u haystaa. Wuxuu la fac yahay odaga akhlaaqda xun oo Isaaqa oo la yidhaahda haddii Ilaahay ku roon yahay. War Isaaqow walaalayaalow, Isaaqow walaalayaalow, Faysal Cali Waraabe aamusiye. Sumcad idinma keenayo, caqli idinma keenayo, sumcaddiinna waa dilayaa, dadka waa idinku dirayaa, ciidan iyo calaf male, waa baqal xanaaqsan. Isaaqow, Faysal Cali Waraabe iska ehbiye. Annaku haddaan Habargedirnahay waxaan iska ehbinaynaa kuwa akhlaaqda xun ee Abgaalku isticmaalayaan. Faysal Cali Waraabe yaa isticmaalaya? Dhulbahanto waa idinku diraa, Majeerteen waa idinku diraa, Hawiye waa idinku diraa, Soomaalida kale waa idinku diraa. War Isaaqow, Faysal Cali Waraabe sidaan isaga irinno oon u afjigno daalimiinta madaxyada barano baqbaqaaqa Bangaaladheeshkan qalaska, sidaan u afjigno isaga buriya. Qof ka daba hadlaa ha la helo. Dhulkaad degan tihiin cidna kama maarantaan. Dahabshiil Muqdisho niman cayraha keenay, maantana Isaaqaa haysta. Xoraad tihiin, Hawiye xoraa ku dhex tihiin. War wax garta Isaaqow, guulaysta, maamulkiinuna ha guulaysto. Laakiin Faysal Cali Waraaboo kale akhlaaq ma lahan walaalayaal. Wallaahi waa idin dhaamayaa, sumcadduu idinka dilayaa, waa dubuur wasaqa, iska buriya. Kaasina waa Faysal Cali Waraabe. Waxaanse rabaa inaan usoo noqdo walaalaha Isaaq. Xaq uma lahayn Fiqi iyo ninkaan lugaha dheeroo Jigjiga ka yimid oo la yidhaahdo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Xamse Cabdi Barre, in niman Isaaqoo maxaabiisa ay dhar u geliyaan. Maxbuusku waa xor, dhar u qaadana looma geliyo. Fanaanad Soomaaliyeed xaq uma laha in loo geliyo, in lagu qasba maahan. Soomaalinimo kama bixin, waa niman Soomaaliya, argagixiso maahan. Gaf iyo ilhaanay ahayd. Waxaan quustay oon rabaa inaan Habargidir u sheego, dhaqan waa ba'ay. Todoba habarta hooyo 70 jira 2 sano inay Dhulbaanto u xirnaato, Habargidiray xisaabay u baahan tahay. Hawiyow, dadka aan la hadlayo Soomaaliyeed, weliba Habargidir, maamo 70 jira inay 2 sano xirnaato, hooya kaadiyaan u socdaa, musqusha gal, hooya kaadiyaan u socdaa, ayadoo leh oo ilka aan lahaynoo duqowday. Horta dhaqan waa ba'ay, dhaqan waa ba'ay tol helay. Waxaan rabaa taasna inaan dhaho 750 qof, boqolaal ay Dhulbaanto tahay ayaa ilaa waxaan ka soo qabanay Buurhakaba.
Macawiishaan u xirnay, waana sii daynay, dagaalaanu ku qabanay. Maama ilkala in Dhulbahanta uu 2 sano haysto, wallaahi bilaahi tallaahi, foolxumo iyo ceebay ku tahay iyo dhaqanka gobonimada le Soomaaliyeed oo Dhulbahanta sheegalahayeen cayay ku tahay. Ninkay qalaska soo siiyeen oo wasaqa oo madaxa baranana, waxaan leeyahay gabadha Saleebaan hooyadeed ay sacadka tahay ee waxgalka ee Xaasha Caaji Cilme, gogoradeeda ka fog gurigaa ba'yi. Fiqiyow, Fiqi madax bararow, ka fog gogoradeeda. Isaaq waxaan rabaa inaan idhaahdo: walaaleel, haddaa Habargidirnahay raalli ahaada, Ogaadeenow raalli ahaada. Mariixan isma haysano, Majeerteen isma haysano, Hawiyaha kale isma haysano. Bahaayinkan bahaayin ku dhalay ee colka ee cadowga ee noo daran ee gabar gabar godobiirsaana u doodaya, gabdhaha nagana caayaya, kuwana barakicinayaan is haysanaa. Waa Jamaal oole, waa harfagooyey. Intaas caawa aan ku soo koobo, aan dhaho baqbaqaaqa Fiqiya waa mid Kaaran u shaqeeya, hadalladiisa gafka. Isaaqow hanoo qabanina, Ogaadanow hanoo qabanina, Mareexaanow hanoo qabanina, Majeerteenow hanoo qabanina, Daaradow hanoo qabanina, Raxweyne hanoo qabanina. Ina Axmed Diiriyana waxaan rabaa waraaqda akhri Abgaal ay kuleeyihiin. Walaalow, yaana hooyada cay, habartaa u akhri, yaanu ku dhihin, yaanu ku dhihin magacaa jiri, yaanu ku dhihin, yaanu ku dhihin. Waxaan rabaa inaan dhaho ninka Habargidir ee immigrationka ilaasho waayey, ee nabad sugidda ilaasho waayey, ee Xaliimyari kursigeeda ilaasho waayey, ee ilaasho waayey safaaraddii Jaynaha, ee ilaasho waayey taraafikada, ee ilaasho waayey kursigii Saruuro gobolka Banaadir, ee ilaasho waayey maxkamaddii cayrka laga qaaday, ee ilaasho waayey kursigii Maxamed Jaamac Yare transmastaraalaha, ee ilaasho waayey kursigii Saruur, kursigii Saleebaan degmada, ee ilaasho waayey haddii Ilaahay kuriyey safaaradihii, ee ilaasho waayey taliyaalkii ciidamada, ee ilaasho waayey Shabeelladaas xaqay ku lahayeen, ee ilaasho waayey power sharingkii Soomaaliya, ee Isaaq iyo Ogaadeen iyo Raxanweyn iyo Mariixaan uga faaya, godka lagu cadaabiyow. Muxuu gohu bee sheegay? Walaa Xawaadle waxaan rabaa inaan dhaho Allaha idin garab galo. Yosoo mambuuqa ka jira Aboorey waa u dhammaatay. Gunaad garab gasheen, xisaab beena way isku dhufsateen. Walaalayaal, guulaysta, dagaalama, iska dhiciya. Annaka Cayraba waa iska dhicinay 15 sano. Ragay rabtaa, faan uma baahnay. Xawaadle iska dhiciya nimankaas. Habargidir waxaan rabaa inaan dhaho Matabaan ha ka soka marinina. Haddaad diidaan sow maaha, wallahi waa idin tacsiinaya. Sidaan Murusade ugu tacsiya idinkugu tacsiinayaa. Waa Jamaal oole, guul iyo gobonnimo. SDMA kac ariirow surun ha ninkiisad soosadkiisa le sidii fadaane sasaantiyewa calanka samal safar korbeed samada baboy, calanka South West samada baboy. Lafta garan caawa ku taaganahay ariirkaana mayki lahaa. Guulaysada, guulaysada. Abgaalku waa ordayaan, Raxweyntuna waa dagaalamaysaa. Adduunyo dadaa laysku dhaafa dad Raxweyne madaxweynaha istaashaan. Guul iyo gobonnimo. Isaaq iyo Ogaadeen iyo Daarood iyo Majarteenna waa salaamayaa. Caasha Xaaji Cilmi waa salaamayaa. Mareexaan dagaalaa naga dhexeeya, laakiin isma cidiyeysano. Shirdoon wax eeda nagama gelin annaka Habargidira, xidid iyo xigaalaan nahay. Waa ku salaamaya adigana. Tartanka iyo isbaysiga waa ogolahay. Walaalaha Majeerteen saaxiibbaan nahay. Dhulbahanta xataa col uma qabo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Dhulbahantow, Majeerteenna in laydinku diro, Isaaqna laydinku diro, Fiqi Gurmad idiin samayn maayo. Xisaabtama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.